Wasiirka Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Madoobe Nuunow, ayaa maanta daafuray mashruuca beeraha ee waraabka Soomaaliya, kaas oo ay si wada jira u fulin doonaan daladaha BRCIS SomReP iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO. Daafurka munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madax ka socotay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalk Soomaaliya, wakiilo ka socday daladaha mashruuca fulinayay, xubno ka socday Midowda Yurub iyo marti sharaf kale. Wasiirka beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Faarax Cali, iyo wasiirka beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isaaq Cali Subug, ayaa ka hadlay ahmiyadda uu mashruucan u leeyahay wax soo saarka beeraha.
Marka ugu horeysa, mashruuca daafurkiisa aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno kana mid noqono. Shirkan wuxuu muhiim anaga noogu yahay oo si gaara noo khuseeya, maadaama uu webiyadeena ee webiga uuna soo maro.
Rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey mashruucan ku soo aaday runtii xilligii loo baahnaa, oo ah xilli fatahaado zaa'id ay jiraan, webiyadii ay fataheen, beeraleydii runtii ay aada u saameeyeen daadadka.
Wasiirka beeraha iyo waraabka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Madoobe Nuunow, waxa uu sheegay in Dowladda Federaalk Soomaaliya ay dhiirigelinayso tallaabooyinka sare loogu qaadayo wax soo saarka kheyraadka dalkeena.
Mahadnaq ka sokow, inaan Midowda Yurub iyo Sweden iyo hay-adaha nala fulinayo mashruucan inaan ku dhiirigeliyo ama aan ka codsanno doonarada inay laba jibaaraan mashaariicda noocan oo loogu talagalay inay u adkeysiga iyo fatahaadaha iyo arrimaha irrigationka ay aada wax u qabtaan. Hadda mashruuc waxaa jira aada muhiim noogu ah oo aan rabno in laga fuliyo Hirshabeelle, Jowhar Upstream Project ay wadaan USAID iyo FCDO, oona aan rajeynayno inuu noqon doono mashruuc aada u ballaaran oo fatahaadaha iyo abaaraha wax ka qabto, oo weli fundingkiisa uu gap ku jiro, in European Union iyo Sweden ay qayb ka noqdaan mashruucaas oo aadka muhiimka noogu ah, iyo mashaariic kale oo ka socda wadanka qaybihiis kala duwan.
Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.